Kumtigliyaasha Hawiye waa adagtihiin, wallaahi oo billahi oo tala carfaanaad tihiin. Sidaa wax ku wadaan waa fahamteen. Qolkaa tagtaan cadaabaha kana cadaabaha sida cadaabaha ah carfaanaad tihiin, carfaan waa idin faham, waa isfahansanna idinka arig adina wata. Hal marka hal mar ismuujiya, awooddiina muujiya meel kastoo joogtiin. Ha ju lama dhigi karo, idinka waa la gubanaya. Magacaaga saddex niigu celi.
Daahir, waa idin salaamay adiga asxaabta. Xalayna aan inta joogto haddana joogto. Aniga waa Mahadiye Macal Cali, waa gabarta xalay sheeqaan reer oo ku dufeero Samatar. Cabdi Iley waa salaamaya dadka jugta culus ay gaarteen.
Cabdi Maxamed Cumar.
Ah, Cabdi Maxamuud Cumar brogaraamo asaga uu leeyahay.
Waa soo Waca maanta wuxuu yidhi gabadhii bal dib u warayso, kuwa kale xildhibaanaha sheeqaala iyo kuwa kale Hawiya iyo soo waxayni ogaadin arrintaadii saamayn oo yaab lahay samaysa, ma fahamti?
Haa, way jiraan dad kale oo adduunka jooga oo Ay haysata, laakiin aniga waxaan lahaa xalay si fiicana u seexday, ma ogtahay?
Marka xala xogay xala si fiican oo faahfaahin.
Arrintaas way igu dhex gubanaysa, ma ogtahay? Marka waxaan barstamool camal xalay saa u seexday, haddaa aragta hadda dhowaan kacay.
Haye haye.
Hadda dhowaan soo kacay xalaytoo. Reerka waxaa waaye waa intaan ka salaamayaa boqortooyo. Aniga waxaan un rabay keliya inaan sheego macnaha qiso aan 8 sano aan qarinayo oo iga dhex buuxaysay. Reerka gobta ah ee aan caruurta u hayo, wiil iyo gabar bale, waxaa leeyahay waxaas hadda ka hor dharbaaxa naga dhacday ahayd, anigana way igula kiin dhacday, wayna iga soo kiin gaartay. Laakiin aniga gabar oo sheekhaal oo hiraabaan ahay, hawiyuhu wax walba u dulqaataan, ma ogtahay? Marka hiraab dul adaga ahay, waxaas waa hadda ka hore iga kiin fakatee, dhib ma lahana liyo cafisaa iga tihiin. Qaaraa iisoo qorayaan culimmada habaarka naga soo gaaraa kamid tahay miyaa meesha nagala soo gaaraan garan waaye. Macnaha farxadka tiimkaas xalay way iisoo qoraayeen, baasha meesha ay naga soo gaartaan fahmi waynay, raalli ahaa way ulahaayeen. Marka dhib ma laha, waa ka gudubna hadeertaa, waa ka gudubne, waa ka gudubne, maasha Allah. Cafis iyo musaamax. Ani waxaan leeyahay madaxweynaha waxba kuma qabo, cafis iyo musaamax.
Leyrkaas ka leexo meesha, leyrka ka leexo.
Hal nin waxa uu sameeyena
Leyrkaas leyrka dhabar kaa hayo, leyrka mahdiya.
ma uu Talin karo.
Leyrka Leyra kaa dambeeya, leyrka xooga ka leexo, kaamirada ku dhaca leyrka refreshkiisa, leyrka kaa dambeeya ka leexo.
Haa, sax.
Ah.
Haye.
Waaye waxaan rabaa siday u dhaceen bal ii sharax maanta. Maxaa loo ku daweyne waa sax, laakiin
Labaada.
Ha, mar labaad ha.
Tiimka baa ugu celinaysa.
Ha, tiimkaan ku celinaa. Programka la duubaya, programka la duubaya, waa history wey.
Haa, sax. Anigoo aan sidii xalay inaan waxaan jeclahay baasha aan u kikaleya may u raacsan tahay?
Ha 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 ha.
Very good. Aniga waxaan halka ka tegay 2009kii. Ani horta reer Madheeraan ahay. Aabahay Gaarisa ayuu imaam ka ahaa, cidda taqaanaa taqaanaa, Macal Cali aa dhihi jiray ama kitaabta uu ka akhrin jiray. Halkaas ku geeriyooday soonkii. Aniga laakiin aniga oo yar oo 14 jir meelahaas ah waxaan iskuul ka dhameeyey Mandheera, aan secondary ka akhristay. So waxaan shaqo u raadsaday Doolow, Ethiopia, Liban zone, xilligaas ay hay'adaha imaanayeen. Marka xilliga meesha aan tagay baa waxaan ka dhex shaqeeyay ummado kaloo kala duwan. Marka waxaan is dhahay wiilka reer Cabdullah, waxaan is dhahay kanaa kuu dhow, oona markaas aan meeshiisa ka shaqeynay, xafiiskiisa ka shaqeynay.
Wiilkaasoo magaciisa la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa?
Waa magaciisa waan kuu sheegay xalay, aan kuu sheegay. Ina Cabdiraxmaan Gowraca.
Hadda la rabaa. Maxaa la yidhahdaa?
Ina Cabdiraxmaan Gowraca la dhahaa ninkaas.
Qoyskiisa magacay caan ku yihiin qoyskiisa?
Gowraca la dhahaa, saa aan garanayo.
Maya, hadalkaaga carabka waxay ku dhawaaqaysaa, qaldaysaa. Hal mar ku dhawaaq magaciisa.
Maxamed Cabdiraxmaan Gowraca la dhahaa.
Maxamed Cabdiraxmaan Gowrac, haye, soco. Waa reer Cabdi Yuusuf, reer Cabdulowey.
Haa, hadda reerkaa way baaba'een sidii la ii sheegay, wax yaraa ka dambeeya ninka ilmaha dhalay, wax yaraa ka dambeeya dadkaas. Marka waxaa waaye maxaa la dhihi jiray, aniga marka xilligaasaan guursaday, waxaan dhalay laba gabdhood iyo wiil. Marka xilliga wiilka yarka ah ee hadda 8da sano jiray, ilmahayga ugu yar aan haystay, baa waxaan soo aaday sida islaamuhu markay xaamilada gabdhaha uurka yeeshtaan gurigooda ugu dhalaan, baa waxaan soo aaday gurigeena Mandheeraan imaaday, waan dhalay wiilka yarkaan dhalay.
Umulaan ka baxay, naag ninkeeda u laabanaysaa iska dhigay, waa laabtay. Markaan laabtay een Jigjiga tagay, sida caadiga ah, marka ani keligay xataa haddaan elboorka imaado saa iga soo qaadi.
Okay, adoo uur raa kasoo tagtay, waxaad timid guriga, gurigiina ku dhashay.
Haa, marka waa laabtay anoo dhalaan.
Markaa Umul baxday, markaa umul baxdaa laabatay.
Haa.
Waay.
Marka markii aan laabtay oon tagay baa waxa dhacday, waxaan u tagay isagoo oday weyn oo dhintay, naantiisoon anigaba geerideedii, ninkeeda geeridiisa aan guriga ka dhigo oo asaay u saaro, asaayda laga dejiyo, u maleeyay inay baxayso intaan aniga tegin ka hor, inay Dhagax Buur aadayso. Baa markaan aniga elaboorka ka dhaqaaqoon uma soo aadayaa, iyadana showninka usoo laabatay.
Asaga iyo aroosaa tagtay.
Bas waxaan tagay markan elaboorka. Markaan tagay, waxaa elaboorka iga soo doonay ninka islaanta iyo uu dumaalayo uu kuu sheegayo iyo ninkii waardiyaha ahayo guriga washmeenka ka ahaa. Gaarigay qaad, wuxuu dhahay islaanta kacdoona. Way ii imaadeen. Markaasaan dhahay, aaway ninkii? Haa, markaasaa la dhahay, ma shaqo yar buu jiraayo, iska caadi ha soo raaco. Waa imaaday, gurigaan imaaday, sida caadiga fadhigaan alaabta dhigtay, dee jaag hilibka iyo adduunka wadaa meesha iska dhigay, jaa cunug yaraa meesha seexsaday, gabadha shaqaalahan xilli hore diraan wacay, waa ii imaatay. De gurigayga howl ka qabo, inta gal, casho diyaari. Lambarada taleefonka aan ninka uu ku celcelinayo fadhigu yaalaa. Mar dambe waxaan arkay mobaylka oo inta ii saaran. War Ilaahay amarkiis, waxaan is dhahay xoogaa yaroo hilib ee qaaday, gabadhii haddaa garoonka kaa soo qaaday, bal ku yara gargaraac qolka iridda jiiftay. Anoo hilib gacanta weel yar hilib ku wado baan dalaq dhahay, haddaa ogtahayo. Markaan saan u furay ilbaabka, misna dadkan waa aroos. Markan qolku fadhi yaroo qaaci oo martida aan u tiragalo yaalaa, inta la bedelaa dab laga dhigay asaga dhanbo, naar buluuga u shidan, labadooda ku jiraana soo galay. Markaasaan dhahay, waa idin salaamay, seetihiin? War maxay tahay nin kalaan moodaya. Marka waa afariiray indhaha anoo arkaayo biriq meesha iga kacay. Waxaan is dhahay, maxaa jiraa? Macnaha dad dadow inaan salaamay camal, aniga dad marti inaan hilib u wado. War waa idin salaamaan dhahay, nimayahow iiga dhama. Markaasay tiraahday, waxay tiraahday, waa caadi wey walaal, soo gal. Soo galay ayadii. Markaasaa waxaan dhahay, war Ilaahay amarkiis, nalka oo marka hore blue ah oo u celiyay, mar labaad dhaf aan u siiyey. Markaasaa caadi u arkay, biriq iyo kac. Nalkii waxaan moodaa weli inaan si fiican wax u arkay, haddana waa uu celiyey. Markaasaan blue uga dhahay, naa naa, waxaa la idhaha inta lagu soo tuuro wax naa nalkaha nagu daardaarin, nagaa guriga nagale nalale waa asagii. Intuu soo booday ayadii aa maslaxa eego, war iska daa, iska daa bay, nalkaa nagu daarin. Dhaawacyada kala culculus yihiin, daayir, dhaawacyada kala culculus yihiin. Bis markaasaa waxaa sameeyey iridii, markaasaa inta si cabsi leh, marka waan barxay, marka waan cabsaday oo cagajugleen iyo wuxuu iskugu kay daray ali dheh gurididood qarqaraacaysaa camal saaxib. Markaasuu ilbaabkii u laaba, marka si bariira banaanka, markaas ii ahaan ways soo noqday baaquliga intaa meesha soo laabtay. Markaasaa ku nakaale sinibaa isku qabtay. Waxaan bilaabay inaan tartaro. Markaasuu ka soo baxay isagoo garan xiran, uu caas saddex la biyo meesha yaallay darbiga ka qabasiiyey. Ninkii waardiyaha isoo anna markaasaan saas u dhacay, waan naxay. Markaas saas uga daba dhacay. Markaas wiilkii waardiyaha ahay hadduu maqlaaya, really appreciate you. Laba nin oo aad aan ugu mahad celinaya jirtaa, kan kalena waa kuu sheegi doonaa. Ninkaas waardiyaha ina intaa ugu mahad celinaya wuxuu dhahay, intuu u imaado Fahmaari, wuxuu ku dhahay, gabadhan waa umul qaladaad si gurigeeda islaam ku qabtaa. Anigii xataa ninka ragga ahaaya macnaha kula yaaban waxa aad sameynaysa gebigood waa dembi, marka dil ha ugu darnoo dhahay. Waxaa lagu dhahay, ka bax meeshaa lagu dhahay, istaaji shaqada, iga wada baxaa lagu dhahay, adi hataa banaanka tagaa la markaasaa gaari loo wacday sida caadiga ahayd. Yaa ii waran, see tahay, fiican tahay? Haa, Yaa ii soo dira gaari, kaala islaantayga, war kaala islaantayga, qamayada guriga see igu cagjulan kartaa? Saa waxaa ii imaadeen oo guriga kasoo daateen anigoo indhaha bixinaya oo diracay aan guriga ku joogjoogay, aan ugu tirigalay ninkeyga iyo cidda inaan ku dhex marmaro meesha iyo gorgorod yar ee qabo oo khamaar oo maxaa la jiray juuniyo yar ay madax saa igu xiran tahay baa waxaa kor ka soo daateen rag aan u malaynaya tobaneeyo oo qaabaalo garbaduubu ii qabta oo mid inta igu dhoway oo mid inta i jiiday. Saasaa lagu keenay habeenkii ay ku xiran yihiin 35 qof oo rag iyo dumar. Marka sida qof duran ma aragtay, Daahirow, xilli waxaa jirtaa waxyaabaha kugu dhacay aadan ooyni karin, waxaa jirtaa aadan hadal celin karin. Waa maalinka aan ooyni waayey, hadalna aan celin waayey. Keliya nimankan waxaan dhahayaa marka uu carabkii angegay oo waxaan ku dhahayaa, oo biima isiis, maxaase igu maadsadaan? Waxay dhahaan waan xasuusta waryaaya, Liibaan bay ka timid, abo abo way leedahay, warba Liibaan bay ka timid, abo abo way leedahay. Markaasaa habeenkii santarkii lagu dhex geeyay.
Ya.
Santarkii ay ku xirnaayeen 30 iyo 60-ka qof ay ku xirnaayeen iyo ka badanka baa habeenkii dhexda la iigeliya amin. Marka waxaa jirtaa sakda dhexe eh oo nin taliye ah islaantiisa cashe ay u keenayso, ninkaasaa soo baxaayo, madaxuu ka taabanaya cidda caawa la bixinayo, banaanka loo saarayo oo la dhaadhicinayo, micnaha xabsiga kale la geenayo. Ninkaasay wada sugayaan dadkan taagtaagan oo lagu soo xareeyay meesha, ninkaasay sugayaan. Aniga marka waxay u dhacday, ninkii markuu soo galay dadku xoogaa waa ka yara midib duwanaa, waana ka yaraa dadka meesha ku wada xareysan. Tooshu wataa, birna wuu wataa. Marka asaa dadka soo bibixiya. Islaantaa soo kicisay, cashaa loo keenay, waa soo galay ninkaas. Ilka biciraa la dhihi jiray, taliya ilka bicir, taliya ilka bicir habeenkii ku hayay.
Maxaa dhihi jiray?
Taliya ilka bicirow, taliya ilka bicirow ay ku hayeen habeenkii.
Taliya ilka bicir aan dhihi jiray.
Waa buugaygay ku qoran tahay, waa xasuusteyda, waa haya. Marka wuxuu dhahay tooshuu igu qabtay. Marka hoolkuu soo dhex galay meeshii dee xirnaduu soo galay, tooshuu aftiimiyey. Marka tooshka markuu aftiimiyey, marka wuu i arkay. Markaasuu dhahay, ruux ma ajanabiba? Maya, Soomaaliyeed baa soo sar banaanka keen. Markaasaa la keenay. Markaasaa hadalka aan u celin waayey. Markaasuu i arkay inaan jaraynayo, markaasuu i arkay in naasahayga caanihii ay ka da'ayaan uu cunugii yaray umusha. Markaasuu laba goor waxa jeclaa gashay oo arkayo, ma ogtahay. Mar wuxuu isdhahay dareen hooyanimo, macnaha oo maxay gabadha caanaha ka daay. Marna wuxuu dhahay, wabiyaa keenay sida gabadha saa u egaa, ajnabi waa moodaaye. Markaasoo lagu dhahay, soo ma ogid ina Cabdiraxmaan Gowrac baa keenay oo qabay gabadha.
Codkaaga hagaaji xoogaa, meesha gacanta ka qaad telefoonka. Haye.
Haa, waxaa lagu dhahay, war sooma taqaanin? Maya. Ninkii adeerka ahaaye ina Cabdiraxmaan Gowrac baa maxaa la dhihi jiray, yaa gabadha yaa maxaa la dhihi jiray keenayoo way seeftay oo amardiida weeyaana lagu dhahay. Markaasaa waxaa dhacday, Daahirow, ninkii baa wuxuu dhahay intuu labadii askarta yareerada isoo bixisay xagga lisoo dheh oo asaga maa dishaan oo gabadha qaadataan, waxsaa u eg see waxsaa u eg bixiin isuu idin dhahay, daalka xabad ku dhufataa maa naagta maa qaadataan ku dhahay, naagta saa u eg maxaa banaanka ugu soo bixi war oyay tahay uu soo celi. Markaasaa lagu dhahay gabadh waagaa. Marka aniga cunug yar oo inta ka tago oon qabiilada si kale saas usii gedinay, laakiin waxaa jirtay markaas baani kacsanay oo waxaa jirta reer foqo maray, reer foqo maray u yaqaaneen sheeqaasha. Reer foqo maray, reer foqo maray ogaadeenku, reer foqo marka ay isla degaan, reer foqo maray, reer foqo maray yeeris. Marka waxaa la dhahayaa oyay tahay ku dhahay. Markaas wuxuu dhahay waa reer foqo Cumar uu dhahay, gabadha waa reer foqo Cumar uu dhahay. Waa la maqlaa soo?
Hadda lagu maqlaa, socon hadda fiican.
Gabadha waa reer foqo Cumar uu dhahay, waa reer foqo Cumar waaye gabadha. Haa, wade waaye masaas haa, waa aniga la yaabo dhahay, ajnabi baan umaleyn, ajaanib baan umaleynaya. Way qaabanaya moogta. Wuu soo qaaday meel hoo oo wuxuu i keenay oo banaanka oo asaga islaantiisa cashada ugu keenaysa jardiinku i fariisiiyey. Rootigii intaa uga mahad celinaa, hadduu imaqlaa, hadduu dhintayna cafis iyo misaamaxuu iga yahay, nin fiican. I really appreciate you and I never forget you, weligay kuma ilaaway. Wuxuu dhahay waan gariiraya maogta, umula ahay maogtahay, waa jaraynaya, habow ba'ana dhacay. Marka wuxuu dhahay rootigan dheer, rooti dheeray isticmaalaan reer Jigjiga. Rootiga iisoo gooye, Digir annaga waxaa u naqaanaa misir, laakiin ayaga waxay dhahaan heerko. Ku daardaaro i dhahay, ku cun, noo kala gooyo micnaha. Laba goorba waxaa leeyahay ninkaan nin raganimo leh, wax jeclo leh iyo dareen gabarna walaalnimo iyo hooyanimoba igu ixtisaan uu ahay. Marka wuxuu dhahay habeenkii marka way u ahaan wayse waxa waa dhaqan, waxaa gooni u ahaa shil taliyaha qofka nuuraaya gabadha shidan foxay ahaan jirtay, fox maanaa taagaday ahaan jirtay ayaga. Wixii kaloo dan laga leeyahay si kale uun loo kikalin jiray. Marka wuu igu soo noqnoqonaya. Marka aniga saxankii iyo rootigii marna waa cunaa oo baahida i haysa xad dhaaf ah iyo qabowga, marna waan haayaa anoo jaraynaya. Saa wuxuu i weydiiyey saddex su'aalood. Wuxuu dhahay, ninka xaggee iska soo raacay? Markaasaa ku dhahay, waa kuu sheegaa. Markaasuu wuu igu qayliyey. Markaasaan waa cabsaday. Markaas markuu ugu fariistay wuxuu dhahay, cid ku taaban mayso igu dhahay, inta kacdid oo tuubadaas tagtid, caanahan daadanayo iska dhaq. Oo xasuustaa oo gabar aan la hadli karo iska soo dhiway uu dhehe. Markaas umul caano ka daadinaysa ah, maogtahay. Marka wuxuu isdhaafiyey, marka kolkaan ku soo saaraya waxaan ku malaynaya uu dhahay gabar yar oo aan waxba dhalin, laakiin hadda caanaha kaa daayay, inta or tuubada tag, caanaha iska soo dhaq. Soo waan tagay, caanaha horaadka iska soo dhaqdhaqay, rootigay oon hore usii qaatay yaan.
Adi headphone maa kugu jira?
Maya, gacanta meesha saan oon gacanta ugu hayaa bas. Markaasaa waxaan dhahay marka, waxaan ku dhahay marka waan soo dhaqdhaqday, waa u imaaday. Marka waa isla fariisana. Marka wuxuu igu dhahay, saddex su'aalood iiga jawaab. Ma waxaad doonaysaa inaad Jigjiga sii joogtid mise waxaad doonaysaa inaad reerka la hadashid oo lagu imaado? Markaasaan ku dhahay, anigu Jigjiga ma degani, ma u dhalanin, ma aqaano, waa la igu qabaan dhahay. Ninkii igu qabana ugu dambeyntii meeshan uu i keenaan dhahay. So wuxuu igu dhahay marka, waxaad samaysaa qof waco igu dhahay. Marka jaaniska marka meeshan inaan dib usoo badbaado wuxuu u ahay sabab u ahay. Wuxuu sameeyey marka telefonka darsi uu dhahay. Marka waxaan wacay aabbaheeyaan wacay amin 4 saac ay bar tahay aan aabbaheeya u sheegay, aabbo waa xiranahay, ninkii waa isdagaalnay, asagoo islaan qabaan u tagay, asagoo islaan qabaan u tagay, waan xiranayay.
Telefonka charger maa kugu jiro?
Iguma jira aniga. Saana telefonka saacadka waa ku dara, la ima maqla miya?
Haddaa fiican soo, haddaa fiican tahay, saas ku hay. Haye.
Haa, fara u haynaa. Marka waxaan sameeyey marka aabbahay markaan soo wacay, isla markii aabbahay de looyarka dalka uu soo wacay, waxaa la dhahay gabadha shaqaalaha ee dadaeed Doolo Etoobiya maxay ahayd ka tagtay gobolka Liibaan, de ninkaa reerkaas ah ii guursaday, haddana waa la xiray, see wax u jiraan dhahay aabbahay. Marka qoladana in meelahan ka or ordeen iyo reerka waxbaa or ordeen, waa lasoo wacay, waxaa lasoo wacay federaalka, waa taqaanaa soomaha Dirir Dhaba. Marka qolo federaal oo waagaas kibir waxay ka qabaan bas reerku cid la hadli karta ma jirin oo u imaan karta. Qoladii federaalka iyo ayadoo saacado badan markii la isaastaa ugu dhahay gabadha waa sharci Kenyaan haysataa, wadanka umaysan dhalanin, waxaa samaysaan gabadhu meesha meel aan annaga idinkala hadli karna kusoo celiyaa gebigeedu. Marka qaabaal ordaya imaaday 6 saac duhurnimo markay ku dhacday oo xalay sida liisoo qaaday, cishihii liisoo qaaday waa 6 saac duhurnimo marka liisoo qaaday, taasaa lii keenay meel Dir Dhaba. Dir Dhaba soo mataqaana? Ah, Dir Dhabo, xabsiga Dir Dhabo oo macnaha markan ay federaalka maamulayaan. Inta taliyaha ahayd way u ahaani weyse, gaarigu soo qaatay iga daba imaaday. Wuxuu dhahay gabadha aniga haaynayo dhahay, ninka haddaa ogtahay ilmaha iga haysta iima imaanayo, cunug yarka umusha ah la iima keenayo haddaa ogtahay. Maalintii habeenkii dhan markay cunugu ku wareereen 6 saac dambe markii xabsigii kala ligeeyey oo xabashida waa lagu dhahay gabadha cunugeeda inta ilmaha gebigood inta keena lagu dhahay. Marka dacwaa isqabsatay, dadka dad fiicanaa ku jira Dir Dhaba, Ciisaa degan. Marka soo mataqaanid Ciiso, Ciisaa degan, dad dil aan ahayn oo sharaf iyo karaamo iyo xigmad Ilaahay uu siiyey ayaga dhanba halkan ka salaamaya, waa u hambaleynaya weli.
Hore Ciisaa marka igu aragtay meesha wiilal ciidan ah waxay u dhaheen, "War gabadhan yeetay." Waan u sheegay. Markaasaan dhahay, ilmihii naag shaqaala ah oo nadeer cunug yarna waa la iga qaatay, gabar reer duwa reer Samataraan ah oo reer Faq Cumar ah. Dee xalay laba xalay sidii lagu soo qaado, xalay caawa laba iyo handhay ogaada kiiskeygana oo meeshiina la keenay. Wiilasha xabashida u sheegeen ilmaha si deg deg ah in lagu keeno. Ilmiyaa lala soo qaaday. Waaga markuu bari ilmiyaa laga keenay. Markaas waxay ku doodayaan, cunuga nuuji, naaska sii, waan celinaynaa. Oo islaantii iyo ninkii iyo wixii oo dhan isla socontaa hotel kireysteen ba cunug lii keenaya, cunuga naaska siinaya, ceshanaya. Xamaaradee marka dambe ka diido, waxaa lagu dhahay, fiiri, waxaa ma soconaysaa le warqad federaala loo geeyey, saan waa lagu dhistay gabadhan. Waxaa la sharcigeeda, baasboorkeeda waa la keenay, baasboorkeeda, dokumentigeeda keenay. Waaga markuu beri diyaarada Addis Ababa la saara, Nairobi qayb badan. Waa maalinka aas Ilaahay uu igu soo badbaadiy. Halkaas ugu dambeysay labada kun iyo waxay ahayd dhamaadkii 2016-ka, 2017-ka bilowgeeda ahayd. Bas, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. By the end of that day, wixii xiliyadaas ka dambeeyena, alxamdulilah, way iska xaxabaalatay, iska soo ilmaheeda waxay aqrisatay ugu xabaaltaan. I respect them. Dadkaas hadeertan oo inta ka sheegay dhammaantood wixii dhintana cafisay iga yihiin, oo madaxweynaha ugu horeeya. Madaxweynaha waxaa leeyahay keligiis ah, dharbaaxada aniga soo gaarta annada waa iga dambeysay. Waxaa leeyahay dimaash, waxaa leeyahay cafis iyo musaamax adiga iyo ehelada iyo dambeysaba. Dhammaantood waxaa u rajeynaya. Wiilkayga waxay igu dhahaa, hooyo, hadaa inaa nafisid aa nafistid rabtid oo u sheekeeyaa, waa ogtahay. Wuxuu dhaha, waxa dhacay oo dhan hooyo ha laba waxba ha sameynin, ninka ha raadin, sawirkiisa ha noo adeegsan. Si wuxuu dhahay xataa anaga reerkeena meelaan ka istaagin damba aan lahayn. Hadda xalay toolo luuqa la iga soo daatay, Daahir muxuu kuu qaban karaa, maxaa Daahir ka doontay, anagu waan dheeraan ahayn. Qaarkood waxay dhahaan, walaal, waxaan way nagu wada dhacday waagaa Cali Yuusuf meel nagala soo gaaraan garan weynee, raalli ahaa.
Maya, waxa kuu soo galaya luuqa ma Sheeqaasha mise waa Cali Yuusuf?
Cali Yuusuf, Cali Yuusuf, Sheeqaashi waa ammaanaysa, Daahir way ammaanaysay. Sheeqaashi waxay dhahayaan waa gob gob dhashay, waa ninka keliya ee hiraamnimada waxay dhaheen madaxa noo saaran lagu xurmeeyo.
Waan jeclaa Sheeqaasha, waan jeclaa.
Ninka inaa Daahir waa xalay waxaan dhahay cirbad baa xanuun baabi ugu dhuftaan dhahay, saasaa ku seexdaa dhehe.
Maya, haddana waa dhegeysta sheekadaada, wax fiican oo ku qaban doonaa. Haddana waa si fiican kaaga warqabaa, anaa shaksiyan waa kaaga warqabaay. Wax oo waxaan isku daynaa inaan meel oo Soomaaliya shaqo fiicana aan ku geeyo duleeda, maadaama UN shaqo taqaano, inaan kuu soo helo shaqa UN kaan rajeynaa badhow.
Insha Allah, shukran.
Waayo waa yahay, ciao.
Haye haye, waa igu salaan gabadha Nataasha ahaydna, aad baa idinka mahad celinaya.
Haye, asalaamu calaykum, haye.
Wallahi maasha Allah, Daahiro, gabadhan dareenkay wada kicisa wallahi. Ajaib.
Neo Daahiro, gabadhan gabar goba waaye wallahi, qof hadduu gob yahay gob waay gabadhan.
Naag fiican wey, oon cay iyo dulmi lahayn.
Hay, next kiis ma gudbi karnaa?
Ha ha ha, next.
Batrool, batrool.
Hay, kibirleyda, kibirleyda soo qabo.
Batrool cirbad ha lagu dhufto.
Daahiro, madaxweynaha hala siiyo, batroolaa saaran, hala siiyo.
Madaro, kibirleyda soo qabo.
Batrool cirbad ha lagu dhufto, batrool ha la suuxiyo.
Kibirleyda soo qabo.
Suuxiyo.
May, batrool ha sarreeyo loo baahan yahay.
Sidii loo kala anugu qabiiliisa maya, qofka xun wuu xun yahay baan dhahaa, ka wanaagsanna wanaagsan yahay baan dhahaa.
Fahad Yaasiin maanta Qalbi Dhagax dhulka taagay. Fahad Yaasiin yaa soo daawada maanta? Yaa soo arkay?
Maya, maxaa ku dhacay? Naga dabageey.
Qalbi Dhagaxuu maanta weeraray. Wuxuu yidhi jabhaddii ONLF magaceeda inuu baabi'iyaa loo diyaariyo ninkaas.
Kow. Asiga muxuu ku hadlaa marka? Asiga muxuu ku hadlaa? Af noocee marka?
Kibirleyda kaamirada aqbalo, yes dhe, meesha yes taataabo ama safe taataabo.
Hadda title ma lehe, af noocuu ku hadlaa, Daahiro?
Guddoom, maya maya maya, information bixinayo ya.
Daahir, gabadhan horeyso.
Hay, bal magacaa iigu bilow.
Ayaan Xuseen Faarax baa la dhahaa, walaalo.
Ayaa Xuseen Faarax, xaga joogtaa?
Waxaan joogaa Muqdisho.
Waaba Daahir Diini oo inta taagan, Daahirow.
Daar Diini, adi maxaa sutiin?
Naag saruuraha ah.
Habartiisaa waa arkay.
Waa habaryartiis wallah, caadi baa soo dhawow.
Walaa qiyaasta idinka dadto adii aamus walaa.
Mudka gala, mudka gala, Daahir Diini.
Saruur yaa ka tahay? Saruur yaa ka tahay? Ya.
Rooble Maxamuuda.
Maxaa Rooble? Haa.
Haa, haye, maxaa meesha u timid maxkamadda?
Walaalow, nin ogaadeenaha ilmuhu dhalay, ma fahante?
Kow, cajib cajib, soo arka.
Ninkii anoo wiil haysta oo uur lahu iga tegey.
Kow.
Itoobiya iska tegay, waa iga aamusay wax badan. Waxaa cunug gabaraan dhalay, gabadhii oo 3 sano jirtaan saa meelaha uga dacdacwoonaya, markii dambe madaxii ka qaatay.
Haye.
Waxba iguma oosan tarin cunugtoo 8 sano jirto iyo wiilkii 2da sano jiro, 10 sano jirto aan haystaa. Walaalo, waxbarashada ilmaha ka dhiib, wax kala ha siin saan u lahaa. Waxbarashadii oo yiri waaye waa ka dhiibanaya, geey madaraso.
Haye.
Madarasadii aan geystay 8 bilood markuu ka dhiibayay oo 4 bilood ku jaray madarasadii.
Haye.
Macallimiinta inta isoo waceenay dheheen, walaalay, nin urijiho u bixi weyne ninkan ee waxaanii na sii.
Waaye.
Anna qof wax haysata mi ihi, qof dhiikar iska qabta iyo sokora ah, ma fahante?
Meeqa sana jirtaa?
Aniga waxaan jiraa 38.
38 maa dhiikari sokor qabtaa?
Haa, iyo kolestarool.
Waaye.
Marka haddoo wax igu tari waayo oon 10 mar dacwoodo, qof aan u dacwoodo aan waayo, ilmihiin waxbarashadii aan ka dhiibi waayo, gurigaan isaga ceshtay ilmihii.
Taa dhig sawirkiisa kuu soo dir, waxaan dhiikar ku dhicinaa, bal fiiri.
Haye, soco.
Marka in ilmihi hadduusan waxba siinaynin, ilmihii in la iiga saxiixaan rabaa, ilaan haddaba 10 sano waa soo haystay.
Ninka ogaaday yuu ka yahay?
Ree Cabdulle.
Ree Cabdullu ka yahay?
Wuxuu ka yahay Ree Cabdulle, wuxuu ka yahay Ree Xirsi.
Ree Xirsi?
Haa.
Ree Ugaas Xirsi miya? Ree Xirsi yahay.
Haa.
Magaciisa maxaa la dhahaa?
Waxaa la dhahaa Maxamed Bedel Xasan Cali Doolo, laakiin ku magacaaban yahay.
Muxuu qabtaa, ka shaqeeyaa ninkan miya?
Haa.
Muxuu qabtaa, ka shaqeeyaa?
Aniga Xamar aan isku guursanay, uu Xamar wuu kasoo tegay, Itoobiya uu tegay. Ani wuxuu qabta hadda ma aqaan, kulley baabuuri waxba wadwadaa la dhahay.
Haye, waaye. Ama ree Warfaaye?
Aaway Dairow?
Haa.
Ree Cabdille, ree Xirsi ah waxa la dhahaa ma jiraan. Marka gabadha soo saxda de ninkii qabay ee carruurta ka dhalay. Ma garat? Si aan u garanno.
Badrool Ha la suuxiyo, badrool ha la suuxiyo, Daahirow.
Waa run, waa run, la soo soco ninka Ninka soo ogow.
Waaro. Waaro, waaro, ma ninka soo ogow, ninkii ilmaha ka dhalay ma waa ree Cabdille, waa ree Xirsi. Ree Xirsi waa ree Xirsi, 10 Xirsi baa jirta, laakiin waxa shifooyinkan kore ah oo ree Xirsi la dhahaa ma jirta de, waa Cabdille ka tafiirmay, ma garat? Marka
Ugaas Xirsi waa jira.
Maya, fiiri, waa Xirsi, waa meel hoose oo waa jifo hoose, laakiin Cabdille waa laba niyo, waa laba oday besa, Maxaad Roob iyo Aadan Khayr weeyaan, ma garat? Marka ree Cabdille hadday tiri waa nin Maxaad Rooba, laakiin Cabdille hadda jifadu ka ahaa sheegta de Cabdille waxa weeyaan waxa way badan yihiin intooda, waa labadaa jifo, laakiin jifada uu yahay Cabdille waa noo tilmaamay, ma garat?
Midda kale, WhatsApp ma isticmaalamaya ninka?
Wuu isticmaalaa, lambarka WhatsAppka waa kuu soo diri karaa.
Lambarka WhatsApp soo dir.
Eh.
Haddii soo dir.
Ah, soo qaba, waana ceebeeyey kaas.
May, waxa laga yaabaa say wax u sheegaysa inaysan aysan u dhicin laga yaabaa inuu waxba haysan laga yaabaa.
Mideeda kale, ninka nin waaba ninkan wax waa haystaa, ninkan intuu la egyahay fiiri, ninkan waaba jeer caadi ah.
Qof kastoo buuran lacag ma haysto, runtaas u sheegay.
Sheekada waxaa waaye qof kastoo garweyn sheekh maaha.
Walaa batrolow ayaanta waa ku naxsanay, dhiikar inuu kugu dhaco, ma fahamti?
Barak ku cayaar. Salaad bay ogsalaama, salaad bay.
Waa la iska soo daba dhacoyaa, ma fahamti?
Maalin walba waraa.
Niyo wax jajeelaa oo socda lama arka miyaa, Qadarow?
Waara maxaad waara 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 maxaad tiri? Jeerow eg yamaan hoosaan ku qoslay walaa hal saac.
Waaro, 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 jeera marka
Ninka ma baahno kula, ninka baahi kama muuqato kula.
Jijeelo waa imaanayaan, iska sugaaday oo socdaan.
May kiiskooda soo socdo wareega, aniga xariifa meesha maxaa u joogaaba?
Hadda kiina, anaa kiina jijeelo meesha waxu saarana jijeelo ah.
Ayagoo
Meeshaan Soomaaliya oo dhan ku furan tahay.
Ayagoo duulo.
Malaha dee inaan hadlaa rabtaa, Waaro.
Baasha qabiilka xifaalta ayaan laga dhigin, meeshaan Soomaaliya oo dhan ay u furan tahay xifaan infatin.
Ma walaa aniga ixtiraam baa u hayaa madaxweyne Batrool, waan soo dhaweynayaa, laakiinse maxkamadda waxay ugu baqa.
Waaro, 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 may maqashaa, Waaro?
Ah, madaxweyne.
Waa soo diray.
Maxaad ka wadeen macnaha? Tan waa caadi oo nin iyo gabadh isqaba iyo carruur la iska dhalay iyo Soomaali oo dhan baa dhibkaasi haystaa. Maxaad ka wadeen?
Sidoo kale Daahir Diini.
Laakiin Madaahir diini baad walaalatiin, maxaad ka wadeen markii dambena ay habaryartiin Ma jifada ay jifada Daahir diini habaryarta u abaad durayseen miya?
Maya. Maya, indhaha markaan indhaha markaan Maya, markaa arkayba Daahir Diini iyo indhaha Daahir Diini oo dhahay si toos ah.
Maya.
Maya, horta waara horta Waara
Wallaahi, wallaahi waa garanay bay dheheen. Wallaahi waa garanay inay Daahir diini wax isu yihiin.
Maya, waara munaafiq ma ahan, waara munaafiq ma ahan, wejiga qofka hore ka sheega ey waaye.
Habaryartii waa habaryartii
Dhacda waara wadeena waa.
Maya, horta wax inka toostay ahaa jirta marka Waaro waxaa ugu toostay Daahir Diini waxaa isku
Reerkaa dhulkaad la gasheen wallaahi.
Waaro Waaro u toosta taas yaa muga xaa Daahir Diin isku tihiin kula ah.
Maya, wallahi horta fiiri, shakliga ma guuro, shakliga ma guuro. Daahir Diini waa ogtihiin noola TikTok ka fool kuma noola.
Marka waxaad leedahay foolxumada Daahir Diini ka muuqata ree abtigii ka keenay baad ka wadaa miya?
Ani arrintaas dhihi maayo, Batroolow, laakiin waxaa leeyahay Daahir Diini ha loo sheergareeyo.
Daahir gabadhii kale, Daahir gabadhii kale xal waa dhegeysanay, gabadhii kalena qolku waa u furay hadda 40,000 aa daawanaysa, maasha Allah. Walata xalay barnaamijka ballantii. Ah, laa maasha Allah, wallaahi waaro wuxuu yidhi nin jeera uu keenuu yidhi nin jeera.
Ama Gurcaana wuxuu rabay inaan dhaa mataqaanaa de waad garanaysaa wuxuu rabay inaan idhaahdo ma garan.
Maya, ha maya, asaga wuxuu isiri mataqaanaa, wuxuu ka wadaa mataqaanaa Daahir Diino, Daahir inuu madow yahay macnaha, annagana waa madowna, Hawiya ma Hawiya awal caddaa, annagoo dhan nalaa ku soconaa, TikToka nalkiisaan ku wada soconaa.
Laakiin
Maya, mideeda kale fiiri, ee ninka la yidhaahdo Guriceelow, dadka buurbuuran hadhowba wuxuu ka leeyahin candhuuftayna Ilaahay noo maceeye. Wax ka jira ma laha, wax candhuuf Ilaahay u maceeye ma jiraan. Xoolo islaameed ay cuneen, ilmahoodiina waa ka dhuunteen, ma fahamti?
Laakiin su'aal ma ku weydiiya, su'aal ma ku weydiiya, Waarow?
Madaxweyne, ku soco.
Waaraawe. Macnaha maxaad Daahir Diini ugu nisbaysay?
Waa ku maqlaa. Madaxweyne, ku soco.
Daahir Calasow iyo Daahir Diini maxay ku kala duwan yihiin?
War iga tagniyo, Daahir Calasow hadduu yidhaa caraba ahay waa laga yeelayaa. Daahir Diini ma waalantaaniyo?
Marka kaliya oo ogaad quruxlow ah markaan Daahir Diini Ingiriista arkay, waxa ogaad inuu qodba TikTok.
Daahir Calasow wuxuu yidhi malxiisaa ka dhigi lahaa, yuu yidhi malxiis, ninka keliya ee malxiis ka dhigi lahaa waa Daahir Diini.
Niyadu ku dhistaa, niyadu ku dhistaa.
Walaa Daahir xariif waa, walaa buudka uu kula tuntay.
Isdiligay dhaar iyo Daahir Diinigu niyadda ku dhistaa, ma garatay?
Niyow Batrolow, ninka qabiilkiisa waa la qaldi karaa, wax weyn ma laha, laakiin ninkaa macasha weyn muu ogyahay reer Cabdulle? Bal macashaan fiiri intay leegta.
Ree Cabdillah aqoon baadan ahayn markaas de ree Cabdillah waad maqashay.
No, ree Cabdille dad madow maa, way cadcad yihiin, dad carab carab u eg ree Cabdillah. Aniga ilma carabaan aqaan xataa Minnesota degan oo weliba dhinac Cabdille markuu imaan jiray Minneapolis badanaa kusoo dhaweyn jiray ree Cabdillah.
Hadda ninka Hadda ninka amau gaadsan yahay marka reer Cabdulle ku dhuuntay.
Dad badan baa nagu hoos dhuumanaya, waa la helayaa ninka isu, waa lasoo qabanayaa.
Kolley ninka dhiig Cabdulle ma lahan.
Adiga Ilaahay marka laga baqa, ninkaan nin Hawiya uu egyahay. Ilaahay haddaan ka baqano ninkaan Daahiro, ninkaan hooyis baa shiiqaala wakaas dhiiggiisaan dareenay. Wallahi ina adeerta waa ka baxaasho, afka Alle kaama gooyo.
Waraa sheekhaas, waraa sheekha, waraa Burceelow, sheekhaasta annaga nala degta wax ka qurux badan ma laha. Kuwa idinkeeda la degaa fool xun miya?
Maya, mideeda kale, Gurceelow, adiga Daaroodka markii la sheegay maxaa aad ugu difaacdaa in adeerow maa dadkaaga difaacay?
Maya, hadda qof cad aan keenna meesha, Daaroodka soo carab ma aha, nin madow baa meesha fadhiya, nin
Daaroodka habeenkii carab
Isagaa difaaca isagaa difaaca cala oo dhan Daarood baa caynaye, waan maqlayay Gurceel.
Daaroodka Gurceelow habeenkii bay carab noqdaan. Qofka Daaroodka Habeenkii waa carab, maalintiina waa Afrikaan.
Maya. Maya, xalay Maya, xalay Daar Diiniya u dhaarsaneen, annaga Daarood maa nacay, laakiin anigu Daar Diiniya xalay meesha ku qaban.
Laakiin aad wax la kala hadhaan bay ahayd. Daarood baa idiin badiyey, Daaroodkiina waxba maydaan ula kala hadhin. Maxaa Maxaa qaldanaa marka?
Maya, way noo timid. Maya, gabadhii Dhulbaantay oo reer Garaad way noo timid, laakiin xalay Daar Diini Daaraa qosla, xataa Daar Caliso xataa hiidkaa gaara xalay saaxiibkiisa u karkarina.
Waan maqlaayay, laba jifaa meesha isku haysatay.
Maya.
Hawiyow ka bilaabay Hawiyow.
Maya. Maya, Gurceelo horta Madaxweyne Batrada, horta Gurceel arrinkaas waa lagu haystaa.
Hawiyow. Hawiyow kulaha.
Haddii Daarood wax laga sheego wuu oynaa, qolu soo furanaa, babaa tiishka ka dhacay waayaabe. Haddii Hawiye wax la yeelo wax ma suubinayo. Hadda Hawiye u tabaraacay. War Gurceelow, adiga niyo baaris lagu diro waa DNA.
Neo Horta
Maya. Gurceel Minneapolis uu jooga.
Gurceel reer Gurceel reer Cilmi Wardheere cid la dhahayo qasabuu igu bara, reer Cilmi Wardheere iyadiisa ah.
Dhegeysta, dhegeysta. Dhegeysta. Dhegeysta.
Dhegeysta.
Qasabuu igu bara.
Anigow dhegeysta, waxaydaan idinku garanaynin buu garanayaa Guriceel. Dhegeysta haddaba, Guriceel, haddaad nin Soomaaliya Ilaahay kaa dhigay oo Ilaahay caqli ku siiyo, gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed falanqadoodu waa inay kuu sinaato, maaha inaad kala xigsato. Laakiin haddaad dee bahashan qabiiliismka ah ee xun ee qarmuun hadday ku gashaniyow, Soomaalinimadana waad ka tegaysaa. Kuwa adiga dad kuugu xiga ee kula dhashay ama kaa dhalay iyo walaaladaan waa isnacaysaan, ma garan.
Wallahi wallahi horta Badroolow Horta Badroolow, runta kuu sheegaya, wax aan isku dhibaateynay sanad coorcoor, waxaan isku dhibaateynay haddaa weli 2025 qalbiga gashatidaa ugu xun. Anigu niyo Daarood biil ima siiyaan, Hawiyena biil ima siiyaan, laakiin baashu falaqa markay noqoto waxaa jirta waxay dadku ku saxan yihiin. Haddaa sheegto ceeb ma ahan, inaan leef leef iyo hunguri kale ma ahan.
No, Gurceelo horta waa la is yaqaanaa. Gurceelo Minneapolis aa joogtaa, Daaroodna Minneapolis uu badan yahay. Waa cabsanaysaa karta male, cabsiya kaa keenaysa.
Hawiye uga badan ma laha.
Ah, marka leeftaanka cabsiya kaa keenaysa, ma garata? Saasa waa cabsanaysaa, iskala leef.
Midda kale, Gurceelow, xasasiy waa wadaad meel dheer wax ka arka ugu yaa.
May, walaalkay waa xasasiya, waa walaalkay, waa aaminsanahay ninkan, walaalkay waa aaminsanahay.
Warkiisa waa fadhiyaa marka.
Anigu walaalkay waa aaminsanahay, nin Daawuda waa ninkan, waa aaminsanahay. War soo dhawaad Cabdiriyal, soo dhawaad saaxib.
War sheekada badan hala yareeye. Ninkaan Sheekada badan hala yareeye.
Gurceelow, waan ku salaamayaa. Waana waa ku salaamaya adigana iyo odayaashii madaxweyne Batrool iyo maqaawiirta Daadiina la soo qabto daar Calasow muudka iyo mashquulinta iyo isboojirinta nagala tagniyo.
Waa kaa qaad war madaxweyne, waa kaa qaada, soo dhowow.
Annagoo markaa wax shidato waa ku sugnaaye. Gabadhii gabadhii Nimca Joker aheyd qol bay soo fartay, 40,000 baa daawanaysa, halkii milyanna waa congratulation, 1 milyanna waa la gaarsiiyey.
Daardiina lasoo qabto habaryartiisa joogtay.
Jeerteenkina libaaxiyo iyo gal iyo shimbiray ku garaacayaan. laba milyan.
Oo kaale Oo kaale, awalba intaas may rabto walaalow, shikadu samaynaysa.
Kaadi inaad argacalay jejeelo laan dheere kaadi qadarow bahasha ha qaldi inaadeer. Qof walba dee waxaa la fiirinayaa saamaynta xalay gabadhii.
Cabdiriyalow, qol loo soo furtay sabab caqliga inuu shaqeeyaa la rabaaye.
Maya. Horta waxaa laga hadlaya waa inaa fahamta. Xalay gabar baa soo hadashay, 11,000 bay dhaaf weyda. Gabadhii kale 40,000 people kay baa fiirsanaysaa, 1 million oo TikTokana way xirta. Sidoo kale si degan oo geesinimo leh oo hadallada la qiimeynayo bay u hadlaysaa. Marka insha Allah waan shiri doonaa haddii Gandaariya arrinta raalli uu ka noqdo. Daardiina horta la soo qabto, jalaqwalaha la soo qabto.
Ninka la yidhaha ma keligeed oo qolka u furaya mise dada u saaran?
Cabdiriilo, maxaa ka hadlaysaa?
Wala Nimca Joker qol bay soo furatay, qalqal ma jiro, fiirsada si degan, jawi degana, hawiye aan la caayin Mursado aan wax laga
Maya, hadda kiis hadda kiisaa ku jirnaa. Fiiri kiiskan horta, gabadhana kiiskeeda loo xalina ninka dhalinyarada.
Waan raadinaya arrinta, laakiin in la soo qabtaa.
Niyo Cabdiriil niyo annaga shaarood meeshaan dad uguma samayno. Ma fahamti?
Stiinka taawas naga.
Miskiin waxaa tahay sagaaro wata ee weliga maaragtay sagaaro miskiin ah ku dhegan qoorta meeshaa iska fadhiiso. Annaga niyahow arrin baa halkan kaga hadlaynaa, islaamaha kama sheekayno, ma fahamti?
Hadiyad.
Aa, aad iyo aad.
Aduu Hawiye Daarood midna, aduu Hawiye Daarood ma tii midna meel dhexaad joogta, Hawiya lala hadlaya. Maxaa rabtaa maamuudka ka gashay waaro inaadeer?
Adiga laftirkaaga Majeertani iyo Mareexaana.
Adiga raaxa weyn baa tahay.
Walaalka lagu gelin anaa ku sokeeya. Waxaa fiir nimanka iga hiilinaysid oo taalkiya ku jirno suga isaga sokeeya waa ogtay.
Hadda waxa Hadda gabadha meesha noo saaran, Cabdiriilo Mudaagal.
Dafiiri walaal, shay fursadaas ku dhigan daraamada iyo waa isku dhex karis, waad ogtahay meesha maxkamadii.
Niyo Daahir niyo Daahir niyo Daahir Diini keena no.
Daahir diila abrirtiisa meesha saarna muud gelinaya.
Ninkii madaxweyne batrool ahayna guriga Xasano Malaaya ku dumay maalmahan.
Gurigee ku dumay? Gurige?
Xasano Malaaya.
Arrintaas caadi ma ahan.
Gurigay ku dumay. Madaxweynaha markuu soo fadhiistaba laba kiisoo degdego reer Cabdullah baa imaanaya, markaas geesaha intuu iska fiiriyo tartiib uu isbaabi'iyaa, ma fahmi? Wallahi marka la leeyahay bawdan rageed maalinba ninbay tiisa banaanka taallaa, been maaha. Waaya jistiyaa timid. Inna lilaahi. Soo dhawow jisay. Waaya.
Abaale.
Jistiyaa timid noo maa soo dhaweysiin.
Queen soy soy dhiiga soo dhowo. Saafi karaam. Qoftan gurigeeda imaad soo dhaweyn ma baahnay.
Waayahay, ninkii ismaamulkan u diray waxaana idhi soo mataqaanaa arrintaas rag odayaal ismaamulkan waxaan dhahay ninkaas telefishin la xiriira, fayl baan u sameeyey, gabadha ha soo laabata berrimaa berri dambo si war looga keeno.
Gabadhan soo maaha?
Ah.
Okay. Lamarkiisana kuu soo dir ninka finito. Okay, gabadha xalab soo saara ayadana oo ii sheeg.
Daahiro, maahir soo qabo saaxawo.
Gabadha soo saaraysaa.
Gabadha xalay oo wiilka dhagoolka haysta.
Gabadha xalay wuxuu haysta waay.
Saleebaanka, wiilka Saleebaanka.
Gabadhaas taleefanka misa u baana iyada maxaa u baana?
Waxaa laakiin culays badan haysta, ilmo badan ay dhashay.
Ya.
Ilmo badan ay dhashay, niman kala duwan oo dhashay.
Daahirow.
Halka wiil oo sacadkaa bis maaha.
Hasii qof kale soo qabanaya kiis miya, brother?
Haa, kiis waaye, soo qabo. Gacanna waa laga jabshay, ma garta xalay. Maahira ugu qornay.
Kiish jajaala miya?
Ah.
Jajaalada loo baahan yahay. Ilaahay jajaalada soo badi maalmahan.
Ah.
Maahir gasiga soo galay.
Maahir kiis soo gal. Uwax soo tuur, Maahirow.
Waa cajaa'ib. Anaa soo qabanaa, soo dir.
Gabadha meeqa maalin kadib soo laabanay, Daahir?
Gabadhan berrimaa berri dambe.
Hay anfaco ma leh.
Haa.
Insha Allah beri maa beri dambe ila soo hadal insha Allah.
Maahiro, uwax soo tuur, abbuuskii soo gal.
Kiiskaaga waa la gudbiyey, fasaxaata.
Haa.
Insha Allah.
Gestina kuma jiro, mana u jeedo laandeer ninka.
Daar diini soo qabo, nasiib badanaa, nasiib badanaa hadduu yimid.
Haye, sheekada wada, sheekada noo wada, shaqan ku jiraayo gabadha surkan u shaqaynaya.
Ah ah, haye. Diyaar waay.
Gistiyo ku jiro aniyo, gistiyo ku jiro aniyo, soo qabtaniyo. Qoraal soo qor.
Uma jeedo aniga, uma jeedo. Ah, qoraal.
Qoraal soo qor.
Qadrow, ninka adaa waa blockmaya Qadrow.
Ma Maahir Cali miya? Maahir Cali.
Ah.
Kiiska xiga ugu gudubnaa, Daahir.
Maahir Cali.
Kiiskana kuma kuusta.
Request kaala soo qabta marka, Maahir waa soo qabta.
Jajaala ayagoo afar xabaa may haddana maaragtay isdhibaataynayaan. Maxaa qaldan marka?
Walaal, waa lagu maqlo, waxaan tuuri adi maxaa baa adi cabitaan ma aadan murug geliye.
Maahiro, muud gal. Muud gal.
Hagel hagel.
Soor waxba imaanay ku dar amaana ku daray.
Ah.
Asxaabta ani salaam.
Waa kaa qaadnay.
Wiilka jella dagaalamaya walaa.
Xaaladda.
Maya, naagtiisa jijeele eh, naag u aroosay.
Adeer Daaro, xaal dhana ku cabaadahay, waana jajabana, waana dilana, aqoon waa ii leedahay.
Kan waa abgaan.
Naagtiisa jijeele ma garata, naagta lagu Jijeele.
Ani hadda kahor waa hadal. Mujooda.
Waa loo jeedaa.
Cidee.
Aw, naagtaada oo jijeelada.
Cidee reer magaalayaal maale agoor waa aroos haddaa dhaho dhaqantoosina lagu geeyaa leedhahay.
Naagtaa jijeelada awde.
Yaa.
Naagtaa jijeelada awde.
Mootaday saaran tahana muufaa dabeer ee xaa dhaxadana maku fahmaysid yaa saaxiibkiis.
Barafkan bis le bis barafka.
Xasan horta ninka
Aniga waxaan kiis maahan.
Barafka tuur.
Niyo ninkaan naga tuuraniyo waxaan kiis maahan.
Maxaa loo tuura? Maxaa loo tuuraa?
Cali madaxweyne, xaa dhaca gabarta abtiyaa u tahe? Social media ma aqaan, waa ida daranta.
Bixina keen alaabta.
Gabadhan wiilka Abgaal waaye, gabadha oo qabyo jijeelo waaye, gabadha hooyada Xawaadlo waaye.
Adnuuma wadan
Kiiskan kiis weyn waaye.
Malay maqlaa.
Haa, hala adkaysto.
Halo.
Haa, lagu maqlaa.
Ismaqal ma jira?
Haa.
Alaabta keen.
Haaba adeer daar maqay os.
Waa mashquul daaray.
Kaale horta kaale.
Ninkaan mashquul waaye, markuu xaafadda taga ma la hadal gabadha.
Adiga xaafadda waaye mahayno mase mashquul taa naagta loo qatin qaylinaysaa.
Ay, xaafadda markuu taga la hadlayna ninkaan.
Malay maqlaa?
Waa lagu maqlaa.
Adeer Xasanow.
Waa lagu maqlaa.
Xasan oo luuqa kala hadal, soo laabo ku dheh.
Ay mahayno, soo laabo ma garta.
Soo laabo ku dheh.
Halo. Isqadka eberige.
Xaafad tagre hoos u dejiye marka.
Ay.
Isdaara yimid.
Gabadha sawirkeeda ni soo saara daartiin.
Gabadhiisa sawirkiisa.
War mashquul miihi, xaafadda waa tana waa joogaahe.
Ninkaan Maahir la dhahaa, ninkaan Maahir la dhahaa i keenay.
Waa ninkaan.
Adaar anaa keenay.
Ninkan waa ninkii naagaha ay isku
Hay muudaas ii gala muud.
Ninkan xalay la weeraray, gacanaha laga jibiyey. Abgaal Ismaan wuxuu dhahaa naagtan way kaaweyn tahay.
Yaale.
Joojiya lama garatay.
Ya.
Gacanaha laga jibiyey xalay.
Haye.
Gurigaa lagu weeraray.
Haye, yaa ka jebiyey?
Walaalkiisii iyo adeerkiisii yaa weerareen. Marka naagtan jeelada loo diiday, ma garatay?
Yaa.
Naagtan jeelada la
Ee waatan xaafadda guriga laga furaa be muud la sii gala.
Hay gal daara usuu sheegaa. Marka daayirow, ninkan Maahir la yidhaha waa taqaanaa, gacanaha laga jibiyey xalay, waa la xiray. Adeeryaalkii iyo wixii dhammaay aa ku qabsadeen gabadhan jeelaha furaa la dhowaa, ma garatay?
Haye.
Marka kiiskaasoo wata daara liigiyo dhaa, ma garatay?
Haye.
Aa daa wax u qaban karta, daa wax u qaban karinba.
Okay.
Haye walaalay, kaamirada furo, bal kaamirada furo.
Iisoo dira boo.
Ha qalqalin, waxba ha qalqalin. Soomaaliya la joogtaa, walaalaha la joogtaa, ma fahmi? Qaabku dhibka ku haysto caadi si tartiiba uga hadal, dadka fahansii.
Daar Cali soo waa ku salaam. Ayinka dhanna waa in salaam.
Waa kaa qaadna, maxaa haysaa?
Waa fiicana.
Haye.
Dumaashi dacwo ah.
Dacwaad tahay. Yaa adi magacaaga maxay leedahay?
Aniga Khadiijo Khaliif Cilmiyaa la yidhahaa. Naag Saleebaan oo reer Xirsiya ah.
Yaa Ya.
Saleebaan ah.
Gabar Saleemaana qurxiya tahay. Macali
Waxaa ahay reer Xirsiya ka ah.
Cali Maxamed baa ka tahay?
Reer Xirsiya ah.
Reer Xisiyaa ka tahay?
Reer Sharmaake Heesow ah.
Haye, xalay arrintaas kama hadlay adi ani.
Waa ka hadasho, laakiin Caruur badanaa u joogto oo kala qabiila, ma fahamtay?
Haa.
Xalay maxaan ku heshiinaa ani adiga?
Waxaa ku heshiinay Agshay inaa lambarkeyga u diraayo, aa isoo wiceysid arrinta marka oo ay dhahdo wiilka ha iga keenin publical, ani adi waa ka wada maxaa la ani hooyo dhibana ahay, saddex qaliin martay dhaawaca.
Kow.
11 biloodaa dhaawac ah.
Kow.
Baan ma helin.
Kow.
Dhibkaasna waxaa u maray Ortoble Daarood.
Kow.
Maxaa la dhahaa, waxaa kaa rabaa marka aniga dhibkeygana aa wax iiga qabatid waa rabaa. Wiilkaas aa idhaahda ha ka hadlinne, adaa faraha kaaga qaada. Laakiin inta kaleoo maanta oo isbaarada igu ah oo lakadka igu ah meesha inaa aniga ku nafisaa usoo furo aa usoo koro horta.
Marka ani hooyo Soomaaliyeed ah maahane qof iska dhedheelaa miihi.
Haye.
Dhibaa i haysto, dhibka dadka ii geystane way joogaan. Ani maadada kalena hooyo ilmaheeda jecel oo kaari karina ah, ilmihiina waa laigula taagsaday.
Kow.
Waxaa la dhahaa ilmaha anaa u shaqaysan jiray, anaa caloosheeda duleesho, aa sambuus inta dubo, aa 8 saac habeenimo kaco, aa ku shaqaysanayo oo faashadii saaran tahay.
Waaya.
Cunuga markaas umulo ahaay, gabar 6 jiraa uga tegi jira, ma fahamte?
Waaya.
Cunugiyaa wuxuu soo gaaray 11 bilood. Cunug 6 jira, cunugaa fadhiiseen oo istaageen mahee karaa oo gurguuranin.
Waaya.
Dhibkii i haysta xeertaha cunugii waxaa la dhahay digfeeraa geeyey, askaanaa saaray, kheyr allaa siiye, Faaduma qolkeeda koray, lacagaa ka qaatay, fiisa tarbiya inaa u samaysta rabaa bishan haddii dhammaato $100 lacagaa haystaa, mana kaa qarinay.
Waaya, warkaa wada haye.
Marka waxaa kaa rabaa aniniyo waa dhibanahay, ani isbitaal iiga kala tageen, hal daawaa iima gadin hortable. Maxaa la dhahaa, waana nin Xamar ku dhashtay ku koray, mursadaana ree abtiyaal u ah. Ninkii xataa waxaa kuu sheegahay ninka anoo wallac ah oo gabar abgaala markaas ii yar tahay oo waxaa la dhahaa iga dhuuntay.
Kow.
Markoo iga dhuuntay waa waayey lambarkii wadansaday, Yaaqshiidaa geeyay. Ani kiiskayga Yaaqshiidoo yaalaa xataa.
Waaya.
Yaaqshiid markaa geeyey, maxaa la dhahaa, 2 bil Daahirow, midda igu calool xumada badanaa waxay tahay cunugan bishii lixaad ama bishii shanaad Digfer, haddaa qof ka taqaanid magaca cunugaa kuu sheegaya, xilliga aa geeyey weydii raadi.
Haye.
Maxaa la dhahaa, waa geeyey 3 2 bil biilkooda anoo leh aa cunugan askaan lii saaray.
Waaya.
Waxay noqotay labadii bilo askaanka ee saarteen cunuga ani maanta hooyo ah xanaaneyntiisaa liigu leeyahay, sax?
Waaya.
Ani daawadiis maa liigu leeyahay abo?
Warkaa dhamayso.
Cunugii lacagtii ee ku daaweysteen hadday i qabato caawo halkaas ii soo saar saaxiib, waa ku nafisaa ani intaa wax qarsadaa igu filan. Maxaa la dhahaa, lacagtii cunuga ee ku daaweysteen biilkaygaa laga dhigay, waana $60 bishii oo cunug fadhiisanaynin oo istaagaynin oo daawo haddee tahay, haddee wax kasta tahay, saas liiga xaniyo goosanayo. Marka haddee i qabato inaa cunugan dakhtar la geeyo askaan ah, inaana biil liiga jarto saaxiib, hadday i qabato horta waa kaa rabaa.
Waaya.
Maadada labaad waxay tahay aniga waxa oo ani ciddan aan ku leeyahay hadday si toos ii siinayaan waa igu filan tahay. Horta runtaa fiican moogtahay. 2024-tii bishii labaadaa maxkamadda ani aa furtay. 2025-ta bisha tobanaad ee lacagtii ku egtaa. Cunugayga bareelis horta ma ahan intaan dambe intaan dhaxuusa qaadi karin, laakiin waxay dhaheen bisha tobanaad markii la gaaro, hadda xaa ka niman toddobaada lagu jiraa maaho. 3 biloodaa ii dhimay, saddexdeeda bilood lacagteyda juhdi iguma sii hooyaan. Haddeertaan bishaan 10-ka mareedo iyo bishii hore meher aan leeyahay waa iga maqan yahay Dairo. Waxay isugu kee dareen biilka oo jees jees ah, waxaa la isugu kee daray meher aa ku lahay inaa dib liiga rido oo bishii aa qaadanayay $63. Ma ogtaa public ala la joogaa, runta in aa sheegtidaa fiican. 20 garaanoo ahay, 4 biloodaa ii dhiman, asaa biilii ahay. Waxaa markaas ani iga dhiman raashinka asaa iskaga bixi jiray.
Waaya.
Cunugii markaa xiray, isla tagnay, isla xifaaltanay, hooyadiis aa iisoo fafakatay, waarid waa wax ma dhihi kari. Waxay dhahay cunugaa markuu caloosha banaanka ka imaado balan yaxda xaa ah inaa farqino aa kaaga qaato. Yeelaa wuu ilaawaa, laakiin la yeelaa ma ilaawaa dhehee. Marka qaliinka aa ka soo baxo habar adoo cunugii wadan yahaa kuugu soo naaxinaa dhah, haddaa kuugu soo naaxanaa ku siinaayo Dairo. Cunugii faraha shibay dhahday, way ismoogeysiisay, waa iga tagtay. Abti hooye la dhashtay oo asi abtigiis hooyadiis la dhashtay aa shafka u garaacday, maxkamaddii la wareegay, kiiskii oo dhan qaatay. Ma la rabo cunuga daawadiisa ilaan kiiska wuu qaatay inuu qaato. Ma oosa qaadan, meel cidlaaho iiga tageen. 11-ka bilood 7 8 bil oo ka mid ah soos haddaa qof ka taqaanid waa wici kartaa, Doctor Maxamed ay qalaani, ma fahanti? Faashidaa isaarnay 8 bilood oo ka mid ah oo markasta liidhaya gabadhan hala baaniyo, jirkeeda wuxuu iskugu imaan karaa in la baaniyo. Borobaleen aawiis ani anoo 12 maalin qalan Aa waxaa ku noqda qalliin labaad meesha reesaweys, ilaan qof oo qodad ku jirto oo dhibna loo kiis badanna looga taga daayro dhibkoo leeyahay waa fahmi kartaa. Anoo weliba dhaawac ah, faashadii saaran tahay, juhdiyaa isgelinaya, ma fahamte? 8 saac habeennimaa kacayay, sambuus haduwaay, galab iyo subax aa subaxna iskool geenay, galabtana suuqa geenay. Dadka dhibkaas igu fiirsanayan daayro dad maanta maqan ma ahan. Halka wiilo faraa iga qaadhaada maahane, inta kale way joogaan, ma fahamte? Ani waxaa kaa rabaa, Daahir Cali Suwow, maku dhahay ilmahan ma korso kari, maku dhahay ma kaharayna, maku dhahay ilmahayga saa shal u jeclahay u jeclahay, laakiin nimanka ila xifaaltameen waa ani weji melihi. Daaroodka abtiga kafaalo qaatoo mursaday, ninkan Abgaalo Daa'uudka ah iyo maxaa la dhahaa soo galeen iyo gabadha Abgaal iyo ninkaa murursada. Saaxiib, waa u baahanaa inaa inta ii soo saarto ee ilmahaas ee ii saxiixaan ama aabbanimo ee igu qirtaan ee wax siiyaana kaa rabaa.
Waayo, waa ku dhegeystay, dhammaansan tahay. Horta dhibka Allah kaa dul qaado, waxaa dhibku haysta Allah kuu saqiro ilmahana Allah kuu koriyo.
Halka midaa kaa codsaan xeetaa saaxiib, ana horta inaa hal mar takhtari geysataa rabaa. Ilmaha anaa u xifaaltami jiray, anaa meeley u marmari jiray, dhaawacaan ah.
Horta dhibka Allah kaa dul qaado. Ani naagtaada nimanka badan warkaada kama helin, ilaah runtii ugu jecel.
Haye.
Saa darteed ani kiiskaaga xaggii waa ka daroob gareeyey.
Ya.
Kiiskaaga aniga waa iska daroob gareeyey dahar ahaan. Inaan kusi lug yeesho ma rabo. Aniga adi si sharaf lan u wada hadalnay, inaan wax fiican ku siiyaan rabay, qorshaan rabay inaan mataqaan isku kaa dubrido cidda dhexdiisa ah, inaan cunugii aan ku ballan qaaday noloshiisa iyo waxa dhan kafaalaqaadkiisa sameeyey, dhakhtarkiisa sameeyey. Hadda aniga inaad caawo dhan Garre iyo ortable iyo balaayo asaas aad mataqaanaa aad ugula dul wareegto xaqu malihi. Xalaan heshiinay.
Maya, hadda ani amaraa soo qaate.
Meelaha kale adi wax ka xalisa ka saxday macaan ka xaliso, anaa ka dhex baxay. Haddaa u baahan tahay in meesha aad timaado oo qof laga yeero, waa imaan kartaa, mar kasta waa ka hadli kartaa, shacabkaa lamid ta. Laakiin aniga naagta nimanka badan kama helin warkeeda, ilaa runtii ugu jecel.
Daayro, horta raali noqo. Ani Akshiya la soo sheekaystay, waxaa dhahay haddaa kori karo iisoo weydii, haddaa kori karinna kiiska soo idhaa, waa kuu xalaa, waa u xalsaa.
Waa ka baxani hadda ka laabto, maba sii gela xitaa kiiskaaga, laannu xalaan si fiican oo gobonnimo leh oo sharaf la wada hadalnay. Waxaan kaala wareegay cunuga noloshiisa dhammaan la wareegay, dhakhtarkiisaan la wareegay, wax kastoo u baahantaan la wareegay. Inaad hadda igu soo laabato aniga ortabli iga sheekayso, naag waxaa tahay inay ku jirto social media u baahan, horna social media usoo geli jirtay, aniga shaqo ku mali.
Walaa weligay ma soo gelin walaa.
Waa soo gashay qolka Faaduma Aadan oo lacag laga aruurshay.
Halka maraa Faadumaa soo galay. Halka maraa soo galay.
No, saa u fahamta maaha nidaamkayga. Ani waxaan jeclahay qofka markaa sharfo inuu sharafka iga
Halka mar fiiri, si walaaltinimo ah halkaa mar bishii u qaado waxaa idhahdin maayeena.
Muxuu qaadanaa? Ciao, ciao. Qof cabtoy camal ay sheegaysanaysaa waxsan ma rabo. Haye Maahir, haye.
Adeer daar xaafadaa jooga.
Maahir, qadaa samaysa arkay, waxaad isku qaawisay TikTok dhexdiisa. Maskixiin maa xanuunsan tahay? Maxaa kaa qalday? Fahansiin.
Kaniina culo markaa TikTok ku cusbaa ee taas qol oo kala kicis waqti 8 saac habeenimo ahayd waa iska qabsaday wiila iyo soo shirgaro xaafadda eh. Kadibna aniga markaas saa hadda u fahansana ma u fahansanen adeero.
Maxaa gacanta kaaga dhacay?
Gacanta xala adeer, anoo xaafadan joogo guri naagteedii aa 7 saac la imaaday. Qolka waxaa saarnaay kii magaciis oo Subacaad.
Qolka subcadu saarnaa.
Anoo saarnaa waxaa lee dhahay saaxiibtii xatii taleefonkaa laga soo wacay, ninka khadka ka dami, tuugsi iyo reerkoo ceebeehooba, dadka wixii agooyar iyo wixii gabalo muusoo ceebeehooba, ninkaas khadka ka dami. Unukaan hadda soo socono ciidamo oo waxaa lee wacdo dharcad ah iyo adeeryaal.
Okay.
Gurigana xooga yah.
Hadda ani maxaa u timid?
Ani hadda waxaa kugu imaaday adeer Daahir, qafaan ahayn miya xali kartaa dhahay adina adeeryaal xataa Subacad adeeryaashu inay imaadeen qofka wax siiso Aan qari adduun ninkaa wax ma u baahno, dadkiis waa dhaqan yihiin, heer hooy, heer aabo. Aniga Tor Cabdullahi Xuseen abkoo ii ah.
Okay, wax soo baaray. Waxaa ka shaqaysaa isbitaala ka shaqaysaa, sax?
Haa.
Ee raajista taa raajooyinkaa samaysaa, sax?
Raaja waa sameeya, kabkan waa sameeya.
Kabkana waa samaysaa, sax?
Haa.
Okay. Say ku dhici kartaa Adigoo nin dhalinyaro ah inaa intaad live soo fadhiisata, cawradaada baxayso, baalkaada gacanta ku qabata, aan naaga tusto meel live oo intaasoo kunoo qof daawanayso?
Wax balwadna ma lihi.
Say ku dhici kartaa? Cabtooy maa taha?
Adeer Daaro, adeer Daaro, aniga bini aadan ahay, qalad waa geli karaa. Markaa social media saa hadda u fahansanaa ma u fahansaneen, mar kalena ma u naqan cidda waa ila hadleen markaas.
Adi Abgaal yaa ka taa?
Ani nin Gabalo Muuse oo waxaa kaa xeeli shari ah.
Haddii Abgaal saan TikTok laguma joogo, maxay tahay ee live oo naaga fiirsan ku dhahay isqaawi amarada dhigahee nin dhanoo dhakhtara oo raajooyinka
Mara ma dhigan, adeer Daaro, kuu sheega buumaa watay garankaa siibta bis. Adeer Daaro, hadda aniga qoftan waxaa leedhahay waa kaaweynta dhaqantoosina lagu geeyaa leedhahay.
Video muxuu Yaa keen ninka horta? Qof keenta yaa waay? Yaa keen insha qof keen?
Waxaa i keen Xasan, i keen adeer Xasan, i keen.
Dairow.
Okay, casi arag, waxaana kuusan diray arag.
Adeer Daaro, ani miyaa aaminaysid?
Anigana iisoo dir Daahir. Fiiri Maahirow, Xasiyo maxkamadda waxay u shaqeysaa wiilkan asigana la wareysanaa, asigaa hadlaya, xasisiya haga karab hadlan. Okay, nidaamka maxkamadda sidaas ah. Adigana Maahirow, wixii lagu weydiiyo ka jawaab.
Yalxi waxaa tihi barnaamijkee waa ogyahay, Yalxi waa lasoo qabto.
Yalaxow, Abgaal waa moogii, wax ka qusay ma jiro, adaa lagu wareysana, adiga le ka jawaabaysid. Xasan aanan ka jawaabaynin, Yalaxow aanan ka jawaabayn, nidaamkaas u shaqeeya, ma fahamta? Adaa dhibane ah, waxaa dhibane u tahay sheega iyo waxa aad dalbanayso. Wabillahi tawfiiq.
Ani dadkeyga dhibano u ahay, uu kaana dacwo ka ahay. Adeer Daahir qofaan ahayn miga xali karto. Haddii wax leysii hayna naagtaa lee guuriyahayne, aniga adeer Daahir wuxuu isii karaa isii. Haddaa wax leysii afar faatix 4 sana halee maro. Anaa shalay xamaalo jir, haddana waa xamaalaha dee gacanteeda
Naagta naagtiyay taa horta, naagta cidee waay?
Naagta Jajeelo waaye, ayeer habarteedna waxaa waaye Xabaadle.
Waayahay.
Hadla iyo jijaal is dul saaran bal horta.
Saas maa bas, maxaa la gugunamiya bas ma kala aqaana walaa.
Marka adiga maxaa marka islaan afar cunug wadato oo 40 jire maxaa ku daba dhigay adoo wiil yar ah?
Anoo wiil yaree, jeceelka indhamale yaraan iyo weynaana da'da number waaye. Adeerkii hadda ganacsatada xalay inoo imaado qolka oo dhahay gabartiisa ay ballan qaaday, isoo ganacsatay Kenya, xataa wuxuu dhahay Kenya kuwada wax walba lagaama rabo, gabartaan hadday jaamacad dhameysay aroos naagtaa ka soo Ma noqon.
Laa ilaaha arukaadi. Arukaadi.
Haddii kale dhaqantoosidaa lagu gaari lahaa waa qooqdee. Adeer Daar waxaa u maad halahaas waay. Marka adeero waa kaas, aniga ummaddadaa garab sii jirta, daa garab sii
War ma ninkaana?
Da'da number waaye.
Ya Daahir Calasow, ninkan wixiisa wax ku hela xaaradtan.
Xasbunallah wanimca. War waxaan sanadkeed?
Naagteeda 31 sano xataa ma gaarin. Wuu indhaha yar waay. Adeer Daahir
Laa ilaaha illa Allah.
balaxtii oo leegu diray walaalow waxay iga qabo meel kasta iga soo kala
Maayro mudgal.
Wiil bagidi, wiil bagidi.
Raajada keen.
Bagidi miya?
Adeero mujeeda raajada Cabdullaahi Xuseen saak.
Hadda waxaas yaa maqlaaya hadda.
Waakaas barteed mujeeda.
Maayro mudgal. Maayro mudgal.
Weligeed, weligeed.
War waxaan
Maxamuud galaan ciila waa ciilanahe.
Waaya mudgal.
Ina ciil baxaa rabaaye.
Daahiro.
Ina hadlaa rabaa aniga dhuunta ay kala go'san.
Daahiro, Daahiro, salaam calaykum, waxu daraa.
Daahirow, naagta video waa loo diro, bal naagta la joogta video waa loo diro.
Loo diray xitaa waa arkaysaa.
Ladanay fiideo aniga leeskala dir anoo qaadan mi u qaadata mise mi u qaadan?
Wax kastoo taa.
Xaa maqleysa adeer Daahir?
Waraa xariif waay Daahiro.
Inay dhaafay food waaye.
War Daahiro, ninkan guskiisa wax ku hel ma garata, hadduu guska aan wax lahay wax ma heli lahay.
Waa 2019. Ma dhawo.
Dhaqanka Ilaahay, dad waaweyn oo odayaal daawaa sheekada markaad sheekeynaysiin si wanaagsan oo ilbaxnimada u sheekeeya. Abgaal ceebtaga dhaafa.
Adeero, haddii oo ani adeer gabar fiir gabarta adeerkay haddii ana diiday dhaqantoosin hal san malay jara.
Ka dhigtay adiga.
Ma cabsanaa nin waalma oo cabtooy ma.
Hadda waxaas xitaa baalkiisu oo maaha. Fiiri, adiga dhegeyso, meel ay intaasoo kuna qof daraysa aabbahalkaaga siibahey, maxay tahaas? Akhlaaqdaas maxay tahay?
Ya adeero, shaati garanka bislay siibtay, buumo madow aan igu jirtay, kadib ka sii baa leeyahay WhatsAppkana geeyaa dhahay qofkaas.
Waxaa
Xitaa wixii aba aragnay.
Ma arkin waxaas, been waa kan wejigay maniga dhuma, fiiri fiiri, waa kaas.
Maahir, horta wixii waa la arkay. Horta salaam calaykum dara Maahiro. Aniga adaa sheekaysanay.
Wallaahi bilaahi talaa.
Aniga adaa sheekaysanay Maahir. Aniga hal saac quslay waa qartaa umaleeya. Anoo muud ku jira quslay.
Ay soo diray, waa arkay WhatsApp soo diray.
Anaa qusl diraayo. Maahiro, salaam calaykum dara.
Ayaa arkay.
Horta fiiri barnaamijkaada, horta waxaa ku heshay naaga ku heshay oo ku faa'iiday.
War naag buu ku helin, ceel buur ee daba taagan iyo saadaha laga reebo ani.
Waxaa Naagi dhan waxaasay arkeen, ma garata, luuqa lagu soo gelaa.
Naaga badan ee daba taagan.
Waxa aa haysato nin haysto kuma jiro.
Adeer Daahir hadda kahor waa u sheegay ceel buur iyo celiyaa dhah.
Xasano u kaadi niyow. Daahir Calasow wiilkan waa aniga u yimid, waa fahmay soo ma?
Yalaxoona eri wasoo idhahay.
Muudgal horta adiga anagaa ku muudgal waree xiriyo yicirku dhala muudgal.
Ee eri wasaa idhahay, eri see wasaa qof bini'aadanaa wataa ku dheh.
Muudgal horta niyo.
Barnaamijkaa kuu gadmaa idhahde.
Hadda Daahiro qofkan marka see wax loogaga dhiciyaa dadkiis? Muud noo gal inaade nin laa dheeraa oo horta abgaalaa tahay, naagaan rabaa hadduu yidhaaho nin kaloo abgaala. Daahiro aan kuu baroobeeyow lee, waa aragta dhaqan xumada tolkay. Ninkan waa la teliya ee bowgay waaye, gabar gugundhabaa oo jeceeleeya oo nolosha wax ka taqaano ee aan ninkan ku sabrow hayso oo la joogto. Waxaa dhahay tolka soo dhexgal, eri carbeedan wasaa dheh, haddii kale aniga waxa iga dhiman ha layga dhiibo. Ceebna maaha, haddaana ku leeyahay oo wallaahi oo bilahi saasaa aniga tolka wax uga qaadi karaa. Waa kana Daahir, weydii weydii, waa kana.
Adeer Daahiro, ninkan yalaxow sharafteediyo ku dheeli, eri haddoo wasa ha wasa, ani eri mu wasa baahin maa guskiska gooy baahina u kacsan karaa.
Daahirow, sawirkaa kuu soo dira fiiri, midkaa taariikh ku qiyaas.
Ee rufyaanimada maa la wadaa weli?
May, adima wax barnaamij kale waa.
Wallaahi waa la yaab, maanta maxkamadda Muqdisho ka sheekeynaya ilaa.
Aniga rich ay soo baxday, rich markaan fiiriyey mustaqbalka dambe waa madax bannaan yahay.
Ku dhahay Maahirow, hadda Daahir Calasow waa la joogtaa, hawiyihii waa ku dhegeysanaya.
Taasi.
Yalaxo waa ku salaama landheer, wallah waa naga qosolsiis.
Ha.
Adeero, haddaa dhaqan toosin la geehani adi waa ii gee kartaa, haddaa wax ma jeclaa karta lee dhah, waa kaasaa walahi sug ba adi ama adeer Daahir aan garka soo doonta, anaa xal dhan u qayliyaas, xala dhan ma hurdin, xanuun diglafiinka xataa iga baxay. Daahiraa rabaa, Daahir rabaa sawdhaa waa xiiqda xatii.
Haye.
Qofaa Daahir ahayn garteeda ma gooy karta, reerkana Daahira ka cabsaana dhahay, Daahir qofaan ahayn ma rabaa dhahay.
Haye.
Hay, waa kaas, ani cadaaladaa kaa soo doonta weliga ani dadka cadaalad darro ma dhihi jirin.
Waaye. Beri beri imo macsalaam. Beri imo.
Meeqa saac?
Beri imo.
Haye, meeqa saac ku imaa?
Beri marka qolka soo fura aa lagu keenaa, ma garata, beri.
Ah.
Beri waa.
Haye.
Ciao.
Waan isii salaama marka.
Wallahi billahi taala daar cali soo qasiis.
Saan baa ku joogaysiin.
Wallahi billahi qasiis, wallahi billahi sawirkaan ma ogaan, sawirkaan hadda ogaan lahay maba la sheekaysana ninkan. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Daahirow, ninkan waa xariiftamay, qofow la yimid ninkan tolkana anaa aqaano, anaa intaan kusoo dhammaaday 28 jir, anaa Abgaal Cusmaan ah. Ninkan waxaa dhahay eri carbeedan istaaga karidaa dheh ama naagtan adiga halay xareeyo. Hadal gobeed waay. Ninkan waa la garab istaagi lahay. Maahira ima maqlaayo eboyo ordowle no fuusta igu riixa, fuusta ka weyn maa jirto. Fuustada hadda aad riixaysa Maahirow mid ka weyn maa jirto. Ya naagta haddaa rabto u samay wixii aad ku helayso ebowgeega. Taasi waa Maahir. Tan kale niyo waxaa arkayay meeshaan sawaxan iyo wax. Horta meeshaan waxaaba kuu wada saaran wax Ilaahay naclada Daahirow. Wallaahi ani asxaabaan horta kuu sheega wax kula haraayo diin iyo iimaan walaal shaygaana ugu roonba kuwiisoysoy markii laga saaro.
Dadkan waxay soo qorayeen jugta culus, soo qorayeen jugta culus joker ay soo wada qoran jirteen. Ilaa baa idinku dhaariyey naag $5 lagu iibihayay. Ilaa baa idinku dhaariyey naag $5 lagu iibihayay oo maalin kasta calool feyga soo xirata oo ninkii ilka casinoo qoomoo qabtiin cadowga iga jibi kula noosha. Waxaas idaa dhiiqaa wax laga hadlaba dhaba. Taas waa taas annaga inta intaan baahdillo ka oohinay ka saarna social media. Haddana waxay raadsanaysaa xoogaa libaaxyo iyo gaajaa soo qabatay dukaankii u shaqayn waaye. Ninka xunka ahaana waa ka tegay oo su usoo laabtay rabtaa usoo laabto. Marka waxaa qurunka ah aad meelaha ka sheekin iska ilow. Waxaa habarta xunta Habar xun oo 5 door lagu yibi ayaa raba in laga hadlo.
Qoftan waaba qof waxa waaye leedahay miya?
Ooyi ku nool aa dhahaa, ooyi ku nool. Markay cabaar joogtaba oo isu oysaday. Markay iyar joogtaba way sooyeysa.
Jugta culus.
Daaroodka dhegeysta, Daaroodow, bahal saas idoo jaqaysan lahayo qof rabta ma la hadlayso. Taas qofka hadlayso habar iska habar 5 door luu gadgadaa sheegtay. Dhegeyso, markay hadda inta ka hadlaysa fiiri, say u gelaysa fiiri, meeshaan fiirsha aan sida codka dhegeysta. Daaroodka say u gelaysa fiiri.